Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Hirshabeelle TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa cambaareeyay arday afduub loo geystay oo wax ka baranayay iskuul ku yaala dalka Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa cambaareysay afduubka in ka badan 300 oo arday oo laga afduubtay iskuul ku yaal waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: Mareykanku wuxuu si adag u cambaareynayaa afduubkii loo geystay arday joogtay iskuul ay wax ka baranayeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dowladda Mareykanku baaritaan ku sameyn doonto sheegashada Boko Haram. Hogaamiyaha kooxda xagjirka ah ee Boko Haram, Abubakar al-Shekau, ayaa ku sheegay muuqaal uu soo duubay Talaadadii in ay afduubteen boqolaal arday ah. Kooxda Boko Haram ayaa 2014-tii afduubtay 276 gabdhood oo ku sugnaa iskuul ay wax ka baranayeen.